Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Warbixintan haddii u rabiqadara daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa santarka Gebagebo ee degmada Marsin ee gobolka Qoraxe ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinkii afraad waxaa ka taagnaa dibadbaxyo markaasi looga soo horjeeda maamulka deegaanka Soomaalida iyo weliba habka markaasi wax loo qaybsaday, hadday noqon lahayd ismaamulada iyo weliba degmooyinka dowlad deegaanka lagu soo kordhiyey. Gebagabo waa magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana sidoo kale tirsanaysa dulmi maamulkii deegaanka ee hore Cabdi Maxamuud Cumar ay u soo geysteen. Hase yeeshee dadka reer Gebagabo hadda rajo fiican ayay lahaayeen, oo waxay maamulka deegaanka Soomaalida ka rajaynayeen in ugu yaraan ismaamul looga dhigi doono. Qaar ka mid ahaa dadka reer Gebagabo oo nala soo xidhiiray waxa ay sheegeen in dulmi iyo sidoo kale eex cad lagula kacay maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha ka yahay Mustafana aysan sidan hadda ka filayn. Waxay hoos imaadaa degmada Marsin ee gobolka Qoraxay, laakiin marka laisku fiiriyo Gebagabo iyo Marsin aad ayay u kala duwan yihiin, oo Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiley waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Intuu ka tallaabsaday Gebagabo ayuu Marsin ka dhigay degmo. Taas xilliga dadku waxay u arkayeen inay ahayd tallaabo khaldan oo madaxweynaha wakhtigaasi uu qaaday, islamarkaana uu dhanka eexda ama weliba qabyaalad ahaan uu ugu qaaday degmadaasi Marsin. Laakiin Gebagabo waa magaalo istaraatiiji ah. Sidoo kale marka loo eego degmada Marsin oo hadda hoos imaato, dakhli ahaan iyo weliba quruxda iyo bilicda soo jiidashadana Gebagabo ayaa aad markaasi uga sarrays. Shacabka reer Gebagabo maalinkii afraad waxay sameeyeen mudaharaadyo iyo banaanbaxyo markaasi maamulka ay uga codsanayaan in tallaabooyinka ay qaadeen ay dib u eegaan, islamarkaana Gebagabo ay u qalanto in ay degmo markani noqoto, maadaama xukuumaddii hore ee Cabdi Iley markaasi ay gacan bidixaysay, mudnaantii lahaydna aysan siinin. Haddaba dadka shacabka ahaa ee reer Gebagabo waxay cod dheer ay ku sheegayaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uusan waddadii ay u mudnayd Gebagabo in loo maray in uusan u marin. Laakiin waxa ay leeyihiin marnaba tan ma aqbali doono, oo waa in ansixinta la ansixiyey ismaamul magaalooyin iyo degmooyin ee deegaanka ka dhacday in dib u eegis lagu sameeyo, waxyaabihii khaldamayna in la saxo. Maamulka deegaanka Soomaalida dhankooda dhagaha ayay ka furaysteen baaqyada ka soo baxaya dhanka magaalada Gebagabo ee gobolkaasi Qoraxay. Waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada ay ku muujinayaan in maamulka deegaanka Soomaalida ay gacan bidixeeyeen, ayna welina ka garaabin, xataa haddii ay u quuri waayeen in ay degmo ama ismaamul ay ka dhigaan magaaladaasi Gebagabo ee gobolkaasi Qoraxay. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Gebagabo oo markaasi muuqaalo ay cod dheer ugu dirayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida markaasi ganafka loogu dhuftay magaaladani Gebagabo oo ah magaalo istaraatiiji ah, dad badanna ay ku nool yihiin, sidoo kalena ah magaalada dakhliga ugu badan uu ka soo baxo marka la fiiriyo santarada gobolkani Qoraxay, oo ah meel markaasi ay dadku aad ugu badan yihiin. Xataa dadka qaar oo magaaladani Gebagabo ku sugan waxay noo xaqiijiyeen in magaalada Marsin oo ah degmo tuuladani Gebagabo ay hoos tagto dakhliga ka soo baxa in aysan ka soo bixin. Haddaba aynu wada dheehano muuqaalada markaasi ka soo baxaya magaaladani Gebagabo iyo weliba sida ay codka dheer ugu dirayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Annagoo ah dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Gabagabo, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq aan u dirayno xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu ka soo horjeednaa islamarkaana si adag u cambaaraynaynaa go'aankii cadaaladda ka fogaa ee xukuumaddu kula kacday guud ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxay, degmada Marsin iyo santarka Gabagabo. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inuu ahaa go'aan cadaalad ahaa oo dadka cadaalad system wax loogu qaybinaya, kaasoo ah hadal runtii xaqiiqda ka fog. Waxaan ognahay.
In Ceel Weyne oo ahayd xarun gobol laga reebay maamul magaalooyinkii oo laga wada dhigayo dhammaan xarumaha gobollada maamul magaalooyin laga wada dhigayo, taas oo ah nacayb beel gaar ah loo qabo darteed. Sidoo kale gobolka Afdheer oo ah gobollada ugu baaxadda weyn deegaanka, ahaana gobol runtii mudnaa in laga safo xadkiisa degmooyin, maadaama ay si nafhurnimo iyo halyeennimo leh deegaanka uga difaaceen argagixisada Al-Shabaab iyo ay ka difaaceen guud ahaan gobolka iyo deegaanka, taas oo muujinaysa maaragtay inay tahay arrin cadaaladda ka fog. Waxaa meesha ka cad inay afar nin kala qaybsadeen wixii soo baxay, cadaaladdan uu ka fog yahay. Afartan nin ee wax kala qaybsatana uu yahay qofka ugu liita madaxweynaha oo gobolkii uu xataa isagu qaatay ilaa iyo hadda jeebka ku wata oo dhulka dhigi kari la meeshuu maaragtay xarunta gobolka noqonayso. Meesha keliya ee cadaalad haddii loo hadlo u qalantaa xarunta gobolka Ciid inay tahay xarunta degmada Marsin, waayo waxay kala badhaa gobollada Qoraxay, Jarar iyo Doollo, waxayna u jirtaa magaalada Qabridahar masaafo dhan 130 kilomitir, magaalada Wardheer masaafo dhan 120 kilomitir, halka gobolka Jarar xaruntiisa Dhagax Buur ay u jirto masaafo dhan 135 kilomitir, taasoo ka dhigan inay ku taalla meel santar ah, halka degmada Gaashaamana ay u jirto 100 kilomitir ku dhowaad, inay tahay meel santar xaruna ku taalla islamarkaana u qalanta xarunta gobolka. Haddaan usoo noqdo gobolka Qoraxay cabashadiisa, tusaale markii u horreysay uu yimaado madaxweynuhu wuxuu sheegay inuusan gobolka Qoraxay u baahnayn wax horumara, islamarkaana ay xukuumaddii hore u dhammaystirtay horumar, taasoo hadal cadaaladda ka fog. Gobolka Qoraxayna waa meelihii maaragtay tacadiyada ugu badan ay ka dhaceen. Muddada 7da sanaha xukuumaddu hal mashruuca kama fulinin magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Taa beddelkeeda waxay curyaamisay oo ay maaragtay muddo dhan xidhnaa airportkii ay ka dhigtay meel aan maaragtay waxba ka duulin. Cadaadis badan iyo maaragtay hadal badan kadibna, iyadoo hadda ay u furtay muddo kooban oo 2 bilood gaadhaysa, ayna ilaa hadda sidii loo baahnaa cidhiidhi uu ka jiro, maalin walba diyaarad la raaca laleeyahay, oo ay u qalantayba toddobada beriba maaragtay inuu shaqeeyo. Sidoo kale waxaa la musuqay oo si bareera loo musuqay mashruucii biyogelinta Laasbarkeelle iyo Qabridahar. Ilaa iyo haddana xukuumaddu wax hadala iyo wax caddayna meesha ku dambeeya lama sheegin. Maaragtay waxaa laga hagraday horumarkii laga sameynayay gobollada kale, maamul magaalooyinka kale ee la darajada ahayn ee Goday iyo Dhagaxbuur, oo waxaa laga saaray meesha laamiyadii badnaa ee laga fulinayay, hal laami oo yar marka laga reebo. Magaalada Qabridahar ilaa hadda waxay la daaladhacaysaa biyo cusbo ah oo iska daa dadka ayna dunyadu maaragtay xataa u muhin karin. Waxaanu leenahay gunaanadkii, degmada Marsin waxay u qalantaa xarunta gobolka Ciid, Gabagaba waxay u qalantaa degmo iyo maamul magaalo, Qabridaharna waxay xaq u leedahay inay hesho mashaariic magaalooyinku ay heleen. Laakiin waxaan rajaynaynaa in 7 sano oo cuqdad iyo kala faquuq bulshada deegaanka soo martay ah ay soo dhammaato. Waxaanuna leenahay cadaaladuna ha shaqayso, dulmiguna maaragtay ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Waxaanu sheegaynaa inaan arrintaas maaragtay mudaharaadyo ballaaran oo guud ahaan ay gobolka Qoraxay ka bilaaban doonaan ay magaalada Gabagaba maalinka saddexaad gashay, arrintaana aanu maaragtay sii wadi doono, maaragtay aanuna sii xoojin doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ogaadeen inuusan waxba soo wadin. Mustafe wuxuu sheegahayay cadaalad buu sheegi jiray, dacati buu sheegi jiray, Ina Iley buu cambaarayn jiray, wixii oo dhanna isagu ku dhan yahay. Markii aan dhaliishiisa idiin soo dhigo, markuu sidaa u qabsaday, waxgaradkii, aqoon-yahankii, ciidamadii xoogga ee Liyu Boolis yuu tirtiray. Kow, markii labaad wuxuu ka bilaabay nimanka la yidhaahdo ONLF yuu garab aan qaarogaadenahayn yuu u rakaabsaday, wuu ku kala jebiyey. Raggaa uu ku kala jebiyeyna waxaa ka mid a Riyaale Xaamud, Shariifka, ninka la yidhaha Axmed Yaasiin oo dadku madheer girgir oo uusan dadku aqoonin. Raggaas uu adeegsaday, ONLFna saas uu ku kala jebiyey iyadoo nabada. Hadda Gurre iyo Gariire iyo Gabre ayuu u sameeyey dhulkii Ogaadeen iyo xuquuqduu lahaa yuu ku wareejiyey.
Dadkaana dee dad hadda ka hor la yaqaanaya ma aha. Ciise waan maqli jiray, niman yar oo heer aw la yidhahdana waan maqli jiray, laakiin dhulka Ogaadeen baa iska leh. Ummad kale oo Soomaaliya iyo xeer ka soo galay ayuu xuquuqdii waddanka siin hayaa, dhulkiina u qaadhayaa. Ogaadeenow ninkaa iska ogaada, waa cadowga Ogaadeen, dhabarku idinka jabiyey. Allahu mustacaan.